Waxaan ka qabnaa waxa weeyaan Mustafa waa isaga laftiisa ayaan xor ahayn, lagu shubtay ayuu ku hadlaa. Dadkaanu xoraynhayno Cabdi baa ka mida bay dheheen, maad garanaysaa, madaxweynihii hore. Marka madaxweynaha laftiisu waa dadka gumaysi ku jira, waxa uu ku hadlay wax lagu qasbaya weeye. Ummadda Soomaaliyeedna hadalkiisa inay cuqdad ka qaadaan ilama qumano, sababtoo nin xora maba haba oo codkiisa ku hadlaya wuu ku qasban yahay waxay dhan la yidhahdeen inuu dhaho, ma garatay? Waa ummaddan waa ummad gumaysi ku jirta. Waxa weeyaan maad garanaysaa, kaanaga fiican iyo kaanaga xortii wuxuu yidhaahdo Soomaali weyn waa inay qorto, ama kaanaga gumaysiga ku jira ee waxa weeyaan maad garanaysaa saxanka Etoobiya leefleefa, kaas waxa uu ku hadlo ummadda Soomaali Galbeed ma matale, hala ogaado. Waxa weeyaan heshiiskaas ay gobollada waqooyi Etoobiya ay la galeen mid sharci darra inuu yahay waa la iska wada garanayaa. Xeerarka caalamigana xaaraan ku ah, ka soomaalinimada maad garanaysa iyo wadanimadana xaaraan ku ah, taas warkeedu uu iska cad yahay. Waxa weeyaan waxaan leeyahay dowladdu Soomaaliya ee dhexe qaabka ay arrintaa iyada uga falcelisay 100% way ku ammaanan tahay. Waxa weeyaan maad garanaysaa meel fiican iyo mowqif fiican ayay ka istaagtay, halkaa kaga sii wado ilaa inta heshiiskaas xaaraanta ahaa la burbuto. Waxaana leeyahay maad garanaysaa aan wada hadalla ninkan waalani uu leeyahay aha isaga oo qofku wuxuu haysto inuu yidhaahdo aynu wada inta heshiiskaas xaaraantaa laga noqon hayo. Waxaan dowladda Soomaaliya ku boorinhayaa wax wada hadala Etoobiya yaan lala furin ilaa maad garanaysaa heshiiskaa la burburiyo. Heshiiskaa marka la burburiyo ayaa laga wada hadli karaa, dana mayna dhex mari karaan, ganacsi mayna dhex mari karaa, heshiis ma noqon karnaa, deris ma ahaan karnaa. Intaa kadib baa laga wada hadli doonaa. Kal dareen galay aamin ma galana waa la yidhi, oo nin dalkaagii duulimaad ku ah si loola sii wada shaqeeya ayaanaba garanhaynin. Marka inta heshiiska laga noqon hayo waxaan leeyahay Etoobiya lala fadhiisan. Goboleedada waxaan leeyahay madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha waxaan u naqaanaa hogaamiye goboleedaan u naqaanaa totally. Dowladda federaalkana waxaan ugu baaqayaa in magacyada noocaasa ee madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland iyo laleeyahay in laga masaxa teetalkaas, baarlamaanku uu ansixiyo. Guddoomiyaha Jubbaland iyo guddoomiyaha Puntland iyo guddoomiyaha Koonfur Galbeed waa in loogu yeedho. Toddoba madaxweyne, mid kasta madaxweyne federaalku ismoodaya. Meesha ay sartu ka quran tahayna waa halkaas. Dowladda dhexe waa in maad garanaysaa nimankan maamulkaa ee maamul goboleedadaha waajibaadkooda waa in loo qeexo iyo shaqadoodu waxay tahay. Dalka iyagu inay mas-uul ka yihiin ayay ismoodayaan. Dalka berigiisa iyo badkii iyo berigiisa iyo baddiisa iyo hawadiisa maad garanaysaa waxaa ka mas-uula dowladda federaalka. Iyadaa la rabaa xuduudaha inay adkayso, ciday doonta ay heshiis la gasho, ciday doonta ay heshiiska ka baxdo. Waxa weeye maad garanaysaa wax arrimo dibadeed ku saabsanna maamulada shuqul inay ku yeeshaan waaba xaaraanba. Itoobiyana anagu aan joognana waxaasi kama jiro. Qofka mid ka mida madaxweynayaasha deegaanada Etoobiya hadduu doono inuu dibadda u baxo, dowladda federaalka ayuu codsi u gudbisanayaa oo uu leeyahay dalkaasaan aadayaa, waxaasaan ka doonayaa, ajendahaasaan wataa, ha la ii fasaxo. Codsi noocaasba ayuu geynhayaa, ama waa laga yeelayaa ama waa laga diidayaa. Laakiin nimankan gobollada jooga waa mid walba intuu diyaarad iska galo, Maraykanku ka degay, Dubay buu ka degay, meel Kenyuu ka degay, heshiis buu soo saxiixday laleeyahay, waxaasi xaaraan weeyaan. Dowladnimana waxaasi maa. Nimankan ha la baro maad garanaysaa waajibaadkooda shaqa waxa uu yahay, shaqadoodii ayay garan laayihiin. Meelo fara badan ayuu joogaa, meel kasta wuu joogaa qof khaa'ina oo maad garanaysaa kaa Koonfur Galbeed jooga khayaamo qaran inuu galay baanu ka aaminsanahay. Kuwan shacabka ee banaanbaxayana khayaamo qaran ay galeen. Kuwa marajaaga hee maad garanaysaa baarlamaanka Soomaaliya ku dhex gabanhaya ee Koonfur Galbeed baanu matelnaale waa khayaamo qaran ba iyaguna galeen. Dowladda waxyaalaha Soomaaliya, dowladda dhexe Soomaaliya waxyaalahan ku dhaliilayna waxaa ka mid ah go'aan jilaacan kadaata ay leedahay. Dadka waa in gacan bira lagu qabto, baarlamaanka waa in laga saaro, xasanada waa in laga qaado, maxkamadaha waa in lasoo istaajiyo oo waa in la xukumo, khayaamo in lagu eedeeyo. Waxa weeyaan nimanka maamul goboleedada waxaan leeyahay madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha waxaan u naqaanaa hogaamiye goboleedaan u naqaanaa totally. Dowladda federaalkana waxaan ugu baaqayaa in magacyada noocaasa ee madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland iyo laleeyahay in laga masaxa teetalkaas, baarlamaanku uu ansixiyo. Guddoomiyaha Jubbaland iyo guddoomiyaha Puntland iyo guddoomiyaha Koonfur Galbeed waa in loogu yeedho.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegaynaa qodobo muhiima oo ku saabsan arrinta Soomaaliya iyo Etoobiya xiisadan u dhexaysa iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed waxa la gudboon. Waxaa qadka si toosa ugu jira Nabadoon Cabdulaahi oo ku sugan magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Nabadoon Cabdulahi, waan kusoo dhaweynayaa.
Waan dhawahay Suldaanka, aad ba umahadsan tahay.
Waa yahay, Bal waxaad faahfaahin naga siisay aragtidaada ku saabsan qadiyaddan Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexaysa iyo dadka Soomaaliyeed maanta waxa la gudboon, maadaama adigu aad joogtid Jigjiga, Jigjigana Soomaaliya ay deganta.
Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh waalihi wasalam. Intaa kadib waxaan salaamayaa marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, dal iyo dibad. Salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan rabaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo naseexo yar ama tala bixin ku saabsan, maad garanaysaa, dowladda Soomaaliya iyo, maad garanaysaa, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedada, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, wixii aqligaygu yidhaahdo oon isleeyahay waxbay taraysaa haddii la qaato, naseexadaasi wax badan bay anfacaysaa, inaan u gudbiyo dadkaan ka dhashay ee Soomaaliyeed. Waxa weeyaan, maad garanaysaa, markaas dhowr qodob anigoo insha Allah u kala qaadi doona. Aqligu ninba inbuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siiyey. Aqliguna, maad garanaysaa, haddii la ururiyo wax midho dhala ayaa ka soo baxaya. Qof kasta oo marka Soomaaliya oo dareen soomaalinimo qabo oo, maad garanaysaa, dalkiisa iyo dadkiisa jecel, waxaa loo baahan yahay oo cid kastoo mas-uula, maad garanaysaa, xaq waxa ay, maad garanaysaa, loogu leeyahay inay dhegaysato dadka Soomaaliyeed, islamarkaa aaraada iyo fikirka ka soo baxaya shacabka Soomaaliyeed intii la shiilo wax maquulgala, maad garanaysaa, hadduu yahay oo ummadda dhaxalgal u ah, fikirkaa in la qaato oo la dhaqan geliyo.
Waa garta.
Dhowr qodob baan u kala qaadaya. Marka hore waxaan ku horeynayaa dowladda Soomaaliya ayaan jecelahay codkaygan inuu gaadho federaalka, madaxweynaha iyo, maad garanaysaa, ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo. Waxaan leeyahay dalkan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mas-uul idinka dhigay, maalinta qiyaamahana Ilahay wuu idinkala xisaabtami doonaa. Waxaa waajib idinku ah, sida aad garanaysaan idinkuba, dalkan inaad ku hogaamisaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli uu ka yahay, dadka Soomaaliyeedna raalli ay ka yihiin, taasoo ahaa in, maad garanaysaa, ummadda Soomaaliyeed lagu dhaqo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyhi wasalam. Taas markii aan ka soo gudbo, dowladda waxoogaa waxaa ka muuqata dhexe, waxoogaa, maad garanaysaa, yar jilic ayaa ka muuqata. Adiga oo cidna aan dulmaynin, sistemka dowladnimaduna hadduu jilicsanaado, waxa weeyaan, maad garanaysaa, meeshaas dowlad haybad iyo karaamad iyo sharaf leh oo laga haybaysto oo gudaheedana, maad garanaysaa, cidda dulmiga wadda ay ka haybaysato, dibaddana laga haybaysto, dowladdaasi ma noqon hayso. Dowladdu awaamirteeda iyo go'aamadeeda, iyadoo dulmi ayn ahayn oo cidna ayna dulmiyeynin, waa inay ku adadkaato. Sida mararka qaarkood waxaa dhacda xukun intii la rido oo xukun dowladeed la rido, tusaale ahaan ruux ruux dilay baa xukun lagu ridayaa. Waxa weeyaan, maad garanaysaa, dowladdii hadda xukunka riday awood haddana waxay u waayeysaa qofkii noocaas ah in ay, maad garanaysaa, xukunkii dilkaa ku fuliso, iyada oo, maad garanaysaa, waxyaalo fara badan xeerinaysa oy ka mid yihiin waxaan qabiilkaa ee laynagu imtixaamay.
Waa garta.
Qabiil baa odhanhaya wallahi ninkanaga inaan xukun lagu fulinaynin, dowladdii inay, maad garanaysaa, xukunkaa fuliso ayay ka cagajiidaysaa. Inta ay qabiil ka haybaysanaysana dowlad ma ahanayso.
Waaya.
Taas ayaa ummadda Soomaaliyeed qulubtooda isu keenaysa oo, maad garanhaysaa, haybaddii iyo sharaftii iyo karaamadii keenaysa. Qabiil dhan hadduu, maad garanaysaa, dowladda ka hor yimaado, sharci waxaa qabiilka dhan gebigiisaba in lala dagaalamo.
Qadiyaddan say kuula muuqataa? Xalku muxuu ku jiraa? Dowladda Itoobiya waxay leedahay biyihii Soomaaliya inaan gaarnaa muhiim noo ah, arrintaas waa xadgudub xeerarka caalamigu siday dhigayaan. Bal aragtidaada dadka ku sugan gudaha Itoobiya ka mid tahay, dadkaasu see u arkaan nabadoonadii iyo odayaasha dhaqankana qaybaa ka tahay?
Arrintaas way sunaanka, arrintaas way iska caddahay. Qof kasta oo Soomaaliya meeluu joogo, ani kama hadlayo shakhsiyaad macnaha fayrisa oo soomaalinimadu waxay tahay iyo wadaninimadu waxay tahay aan garanaynin kama hadlayo, kaasoo kale lagama hadlo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxa ay dareemayso ayay dareemaysaa, maad garanaysaa, ummaddan Soomaaliyeed ee, maad garanaysaa, Soomaali Galbeed la yidhahdana. Waxa weeyaan heshiiskaas ay gobollada waqooyi Itoobiya ay la galeen mid sharci darra inuu yahay waa la iska wada garanayaa. Xeerarka caalamigana xaaraan ku ah, ka soomaalinimada, maad garanaysa, iyo wadanimadana xaaraan ku ah. Taas warkeedu uu iska cadyahay. Waxa weeyaan waxaan leeyahay Dowladdu Soomaaliya ee dhexe qaabka ay arrintaa iyada uga falcelisay 100% way ku ammaanan tahay. Waxa weeyaan maad garanaysaa meel fiican iyo mowqif fiican ayay ka istaagtay, halkaa kaga sii wado ilaa inta heshiiskaas xaaraanta ahaa la burbuto. Waxaana leeyahay maad garanaysaa aan wada hadalla ninkan waalani uu leeyahay aan wada hadallo, in wada hadal isuguba yimaado isagoo heshiiska aan laga noqonin ayaaba xaaraana ayaan leeyahay. Sababtoo ah nin intuu geel kaa dhacay, geelaagii kaa dhacay oo geelaagii uu haysto xagga dambe marsaday, haddana kule aynu wax adduunka hore u dhacay dibna u dhici doona, maama garata isaga oo qof wuxuu haysto inuu yidhaahdo aynu wada inta heshiiskaas xaaraantaa laga noqon hayo. Waxaan dowladda Soomaaliya ku boorinhayaa wax wada hadala Itoobiya yaan lala furin ilaa maad garanaysaa heshiiskaa la burburiyo. Heshiiskaa marka la burburiyo ayaa laga wada hadli karaa, dana mayna dhex mari karaan, ganacsi mayna dhex mari karaa, heshiis ma noqon karnaa, deris ma ahaan karnaa,